Gelinkii hore ee maanta magaalada Buuhoodle waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ka socda hay'adda MSF International. Wafdigan waxaa ku soo dhoweeyey gudaha magaalada Buuhoodle maamulka gobolka Cayn, kan degmada, saraakiisha caafimaadka ee gobolka Cayn iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweyn kadib halkaa waxaa ka hadlay ama garoonka weyn ee kubadda cagta waxaa hadal kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Cayn Axmed Aadan Carab, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in maanta saraakiil ka socda hay'adda MSF ay soo gaaraan Buuhoodle, islamarkaana wuxuu sheegay in gobolka Cayn uu yahay gobol ammaan ah. Geesta kale halka waxaa ka hadlay sarkaalka ka socday hay'adda MSF International, waxaana uu sheegay inuu maanta aada ugu faraxsan yahay inuu cagaha soo dhigo magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Uu sheegay inay tahay magaalo ammaankeedu uu yahay 100%, islamarkaana si weyn lagu soo dhaweeyey.
Waxaan idinku soo dhowaynaynaa marka hore gobolka Cayn baanu idinku soo dhowaynaynaa. Waa gurigiinnii hooyo, ku soo dhowaada. Ardaydiisii wataa, hooyooyinkii waa kuwa dhammaan waydin sugayaa. Ku soo dhawa. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa niyadsan iyo qalbisan. Wixii idinku jiray ha idinka baxeen, wax shakiya ha qabina intaad joogtaan Buuhoodle. Waa gurigiinnii hooyo, dadkuna way idin sugayaan, iyaguna waxay idinka sugayaan waxqabad iyo horumar bay idinka sugayaan oo xagga caafimaadka u badan.
Well, thank you all very much indeed for the welcome. I'm overwhelmed by the welcome you've given us, so thank you very much for welcoming us to Buuhoodle.
Aad baa u mahadsan tihiin sida fiican aad noo soo dhoweyseen. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhoweyn ballaaran oo aad u qurux badan baad noo samayseen.
It's our first visit, as you well know. I represent an organization called MSF, which is Doctors Without Borders.
Sida aad ogtihiin ba annagu hay-ada caafimaad baan nahay. Waxaan u shaqaynaa hay-ad caafimaad oo la yidhaahdo Dhakhaatiirta aan Xuduudda Lahayn.
My name is Adam Thomas, and I'm the head of mission for the operations here in this area.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa, buu yidhi, Adam. Waxaan madax u ahay mashaariicda MSF ee deegaamadan.
So anyway, I'm very pleased to be here. I hope to stay for a few days to be able to talk to people about the situation with healthcare. We're here to see what's going on and to talk to as many people as possible, and hopefully we'll be able to help or not to help in the future, but we're here just to see what the situation is like.
Aad baan ugu faraxsannahay inaannu ugu dambayntii idiin nimid. Waxyaabaha aan doonaynana waxaa ka mid ah inaannu fiirino xaaladda caafimaad. Dad fara badan baannu dooni doonnaa inaan la hadalno, inaan u kuurgalno ayaannu yeeli doonnaa xaaladaha caafimaad oo deegaankan ka jira gaar ahaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican aad noo soo dhoweyseen.
So thank you all very much.
Okay, so Time and MSF Spain and coming in Buuhoodle in this area. So who encouraged you to come in Buuhoodle area?
Yeah, we're not from MSF Spain, okay? We're from MSF, MSF International, okay? Nobody has encouraged us to come here. We heard that there may be some medical and health needs, so we've come to assess the area to see how you're getting on. The impression is that it's very welcoming, as I said when I first started. I'm very happy to be here. We've spent some time getting here, so I'm very happy to come, and the welcome is very, very
Intaa kadibna madasha waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Cayn, Daad Maxamuud Owle, waxaana uu sheegay Daad u sheegay saraakiisha ka socotay hay'adda MSF International inay baahi weyn oo caafimaad ka jiraan gobolka Cayn oo la baahan yahay in hay'addu uu ka codsaday inay wax ka qabtaan adeegyada kala duwan ee baahida caafimaadka ee bulshada guud ahaan gobolka Cayn ay baahi weyn xilligan ugu qabaan.
We know that the team is from MSF.
Waa wadan, waa gobol aad u ballaaran oo maaragtay tuulooyinkiisa iyo aad u badan yihiin. Wax caafimaada, waxay aad caafimaada oo meeshan joogto oo maaragtay support garaysaana ma jiraan. Diarrhea, malaria, anemia.
Anemia.
Waxay adoo caafimaad oo ilaa iyo 93-dii intii ka dambeysay oo ka dambeysayna ma
There was no any NGO who was engaged in this kind of support.
Marka ku soo dhowaada, waxqabad baa loo baahan yahay.
Waa markii ugu horeysay ee wafdi ka socda hay'adda MSF International oo ah hay'adda dhakhaatiirtan xuduud lahayn ay soo gaaraan gobolka Cayn, waxaana saraakiishan caafimaadku ay ballan qaadeen in inta ay joogaan Buuhoodle ay kurgeli doonaan xaaladda guud ee caafimaadka gobolka Cayn sida ay tahay, iyagoo warbixino iyo weliba kulamo ka dhageysan doona mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Cayn. Sidoo kale waxay sheegeen in la kulmi doonaan odayaasha dhaqanka, maamulka degmada iyo kan gobolkaba. Waana waftigii ugu horreeyay ka socda hay'adda MSF Spain International ee soo gaara Buuhoodle. Waftigan ayaana kasoo bilaabay booqashadooda maanta degmada Werwer oo ka tirsan gobolka Cayn, iyagoo soo maray deegaanka Banyaal, Dhalaamo Cune iyo weliba deegaano badan, waxaana lagu wadaa inay Buuhoodle sii joogi doonaan labada maalmood ee fooda ay nagu soo haysa. Isimada, cuqaasha iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan Buuhoodle ayaa ka codsaday mas-uuliyiinta ka socotay hay'adda MSF International inay wax ka qabtaan adeegyada kala duwan ee caafimaadka gobolka Cayn oo mujtamaca ku dhaqan gobolka Cayn uu baahi weyn u qabay.
Ugu dambeyntiina, soo dhoweyntan maanta wafdigan ka socday MSF Spain waxaa ka dhex muuqanayay ardayda wax ka barata dugsiyada waxbarashada ee gobolka Cayn oo iyagu wafdigan maanta si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle. Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.